Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, inaan maanta inta isu nimaadno aan ka hadalno xaajada meeshay maraysaa. Markii haddaan la tashanin waxay noqonaysaa talo xumo. Hadhowdina xeerey fadhaan markay kala dhacaan oo hala kala ordo la yidhaahdo. Horta maalin aaminaa dir ordi ma karo, anna waa ka darano, ma ordi karo. Beriga hore waa ordi jirna. Marka waxa meesha yaal waxay tahay haddaan dhannahay oo dhugaas iyo civil society iyo ayeeye iyo abooto iyo kulli aan wada dhannahay, haddii Ilaahayna garansii waa alxamdulilah shukr caalamiin. Taas markii laga baxo, halka ay ka abaayo ka qaataan ka amba qaadayaa. Doorasho waxay dhacday iyadoo aan dowlad jirin oo lees doortay. Annaga bulshada rayidka ahaan ahayn, caashugaasaa fadhido. Tii ugu xumeyd waxay ahayd markii la aaday Jabuuti oo Sheekh Shariif oo soo geli doono, Cabdullahi Sun oo madaxweyne ahay. Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Iyagayna ahaayeen gabdhihii wax isu waxaynayay oo Caasha markay xanaaqdo la maslaxaayay oo kuwa kale markay hadhowdii markay kuraasta la qaybsanayeen Ilaahay yaa ogaayay intii yareedoo noo hartay ay naga kala boobeen haddana oo kala qaateen. Waxba lama soo noqonin. 30% sheegtay, wax yar aan la soo noqon. Waxaa xasuustaa aan ka arkaa xildhibaanad markaas waxaa noo soo noqotay Aamino oo gruubka xagga ay Asmare ahayd. Marka alxamdulilah, hal xabad xabad saasa oo aanay ka maarmi karin oo u danaynaysay inay wax siiyaan mahana qof kale eegaan ma leh. Hadda annaga waa arta baarlamaanka haddaan joogno minority aan ku nahay, inna waa maqnaanayaan oo xoogaa meelo meelaa laga taabanaya, inta kaloo timaadana waxaa waa isku afduub xataa oo aan meel ku wada aadna ma helin. Tii haddeer u dambaysay oon 8 bilood markaan fadhina aan dhahna bal waxa loo dhiibo Xaliimo Yarey. Maanta ma imaan miya? Ha, Xaliimo Yarey annaga waxaa waaye guddiga keliya oo doorashooyinka oo 30% haween yihiin, iyadii Qadiijo Cusub iyo gabar kaloo maalin dhaweyta ku darna iyo xoogaagan yaroo aan ku haysana baarlamaanka. Hadda maalin dhaweyta annagoo haweenaa saa isu abaabulnay, waxaan dhahnay bal Xaliimana ha la waco, wixii la hagaajin karana bal aan fiirino, saan macquul maahine. Warkii waaba tan la buunbuuniyey, madaxweynaha wax loogu dara la yiri. Ilaahay iga sarreeya, aniga maalin Rabadaana waa dhaarnaa, weysana waa ii dhowranta inaanu ogeyn markaan warqadda qorayna ma aha inaan asaga u xareyna. Marka waxaa loo baahan xataa in wixii la ogaado qoladaynaan miidiyadu hadda annaga nala joogaan. Hadalka waxaa la rabaa inaan lasii fasirin. Qofka hadalka uu yidhaahdo, ani waxaa idhaha waxaas baa dhaha, haddii la yidhaahdo mana inkiro, hataa hadduu xaraar yahay qofta raalli waan dhihi karaa, waa ka maslixi karaa. Haddii kalena waa micnaynaa, micnay hala idhaho. Waa taasaa barnaamijyo badanaa noo yaallo. Aamin hadda qaxootiga waayo waa xafiiskeeda ma samaysno, wuxuu xagiiran yahay baarlamaankaas, uu xayiran yahay. Marka waa madax bannaan yahay sida bangiga dhexe ee uu madax bannaan yahay. Halka akhriso u dambaysay oo laysku raaci lahay maalin dambe anoo dukanaya waxaa leeyahay baysaar waa dukanaysaa, naga wada ka gudbiya, sidaa loo gudbiya. Marka walaalayaalow, wax idiinma sheegaya aniga, wax waa ka warqabtiin, waa ogtihiin caruurtiinni, guryihiinni, dhib kalaa meel kale naga heesto. Intaan halkaan hadda ka baxno waa tanaa Sahar Afgoyn u raaci jirnay iyadoo ogaaskeeda soo dhisayso, ma aadi karna hadda. Caasho maxaa meeqa ilaa Daynil meelahaas hadda waa tegi karnaa, lagse ka shishe lama tegi karo. Marka annaga cariirigaas ku jirno, hadda in cariiri kale koombana la gelsho oo Xamarna laku soo cariiriyo dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay tawfiiqda waana waafajiyey, halkaas nooga sii socoto. Dad walaalaha isu yimidaan nahay, faatixadana waa maranaynaa, waana ducaysanaynaa, Ilaahayna waa naga aqbalayaa. Nimankaana calooshooda in burcad Ilaahay isu mariyo. 20 100 xisbiyaan qabnaa hadda, 100 xisbi see loo kala saaraa? Musharaxiinta waa ogtiin inta musharaxo oo waxaysan qoftii Ilaahay u qoro waa gooni. Gaandi Allah u naxariisto, waa kaas musharaxo u ahay, tii Allah u timid waa dhintay. Waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu ka wadaa inaan ku quus qaadano oo hadda aniga markaa adin ka tagaa tii Alla iimaan kartaa oo la waxayn karaa. Marka in lagu xisaabto baan rabaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan shirka halkaan kusoo xirno oo waa waqti badanaan fadhinay. Khayr Allah idin siiyo. Gabdhahayna yararka ah, dhallinyaradayna kulli inaan isku duubnaano oo meesha waa aadaynaa aan dhahana aan wada aadno oo meesha wax awood aan leenahay, awood markhaati ay leedihiin. Annaga haweenka markaan isku duubnaan inaan awood yeelanay. Waa taa muxuu ahayd wiilasha isbaarada taagan ka sikadaa la dhihi jiray, waa ka dhaqaaq, waana ixtiraamaan ragga. Dhalinyarada siiba waa aaday noo ixtiraamtaa, odayaasha xataa haddaan u tagno waana ixtiraamaya. Marka wabilaahi towfiiq, Ramadaan kariin, waa mahadsantihiin.